And at the end of 2024, we're looking at 12%, and that is no surprise for everyone. As you know, there's been a lot of cuts.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray shirka istiraatiijiyadda maalgelinta guud ee qaranka, kaas oo si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adda UNDP. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, madax ka socota hay'adaha caalamiga ah iyo khuburo ku takhasusay qorsheynta dhaqaalaha iyo horumarinta. Ujeedada guud ee shirkan ayaa wuxuu yahay in la dardargeliyo maalgelinta gudaha, in la dhiso kaabayaal waara, korna loo qaadayo adeegyada bulshada, iyadoona sidoo kale la dejiyey habraacyo cad oo lagu hirgelinayo qorshaha horumar mideysan oo dalka oo dhan gaara. Shirkan ayaa waxaa si rasmi ah maanta u daafuray wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, isagoona adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dalka loo sameeyo hanaan maalgashi oo casri ah.
Istaraatiijiyadda maalgelinta guud ee qaranka oo dowladda iyo hay'adda UNDP iska kaashadeen sidii loo heli lahaa qorshe ama istaraatiijiyad guud oo lagu mideeyo ilaheenna maalgelineeda kala duwan, lagu fahmo meelaha maalgelinahaasi kala jiraan iyo xaaladahoodu siday yihiin, iyo sidii qorshe istaraatiijiyad dhammaystiran loogu sameyn lahaa, sidoo kale sidii assessment loogu sameyn lahaa, loo fahmi lahaa xaaladda guud ee maalgelinta iyo dhaqaalaha dalka. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa hay'adda UNDP iyo madaxdeeda oo runtii shaqadan nala qabatay, hadday tahay maalgelinta ay shaqadan ku maalgeliyeen iyo hadday tahay farsamada iyo expertise-ka ay keeneen, labadaba aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaa sidoo kale aan jeclahay inaan u mahad celiyo khubrada hawshan daadihinaysa oo waqti geliyey runtii inay hay'adaha kala duwan ee Soomaaliya runtii xog ururin iyo la tashi ka soo sameeyaan, haddana maantana inoo soo bandhigay wixii ka soo baxay xog ururintaas iyo sidii taas loogu bedeli lahaa istaraatiijiyad dhab ah oo runtii inoo horseeda inaynu midayno hanaankeenna maalgelinta guud ee qaranka. Waxaa la socotaan in dalku uu yeeshay qorshe qaran ama qorshaha isbeddelka qaranka la sameeyey, oo sida halkan lagu soo bandhigay runtii lacag aad u fara badan ku baxayso. Marka maadaamaynu qorshihii helay, qorshayaal kale oo fara badan oo kuwaa taageeraya oo ka sare uu yahay Centennial Visionkii iyo qorshihii NTP-ga iyo sectoral planskii iyo policieski kale hay'aduhu kale lahaayeen, hadday tahay beero, hadday tahay caafimaad, hadday tahay howlo guud iyo hadday tahay tamar. Intaa marka la isu geegeeyo, qorshe la'aani maanta inama hayso, laakiin waxaan u baahannahay qorshayaashaas sidii loo maalgelin lahaa, loo finance garayn lahaa, inaynu ka yeelano istaraatiijiyadda. Marka istaraatiijiyaddani waxay runtii isu geygeynaysaa ama sahaminaysaa ama odorosaysaa ilaha dakhli ee lagu heli karo maalgelin lagu maalgeliyo qorshayaashaas si loo xaqiijiyo ahdaafta qorshayaasha guud ee qaranka oo ku xidhan iyaguna qorshaha maxaa loo yaqaanaa qorshayaasha higsiga waara ama UN Sustainable Development Goals oo qayb aynu ka nahay, lana rabo in la xaqiijiyo sanadka 2030-ka.
Maxamuud Nur Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.